Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad waad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid xiliyaareedkii 2018-19 kadib xiliyaareed cajiiba oo khiyaali ah markii iyagu ay sameeyeen suuq absolutely marka la kala kiciyo kooxdu, markaa ugu yaraan 300 milyan kooxda ay gelisay suuqa, islamarkaana xidigo dhowr ay kusoo qaateen. Madrid mayan u noqon suuqa kala iibsiga ilaa iyo xiliyaareedkan oo hal xidig oo free ah ama bilaash iyagu ay kusoo qaateen. Waqtigaasi shan xidigoo markaas superstar iyagu soo qaateen, min Militao ilaa Porto laga keenay, Hazard oo Chelsea laga soo qaaday, iyo weliba Mendy iyo weliba xidigihii kale, Jovic uu kamid ah, weliba u kacsanaa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Waxaa la soo celiyay waqtigaa Zinedine Zidane. Dadku idil waxay markaas hadaalinayeen Madrid xiliyaareedka inay cajiib iyagu noqon doonaan, Champions League ku guuleysan doonaan. Inkastoo Pogba iyo xidigo kale uu dalbaday, haddana looma keenin Zizou. Sidaasi kadib shalay tolo warbixin dheer bay qortay shabakada Marca wadanka Spain. Waxay ka hadlaysay xidigihii kooxda kubadda cagta Madrid iyagu suuqa ay markaa dhigtay, islamarkaana ay sii iibisay, in laga helay 200 oo milyan marka le. Dabcan min markaasi Ceballos oo amaha Odegaard isagu u dambeeyey, hadda markaasi xidigo dhowr oo Ceballos uu kamid yahay xitaa la diri doono, Brahim Diaz isaga kooxda uu ka baxay, ilaa iyo xidigo aad u fara badan oo kooxda kubadda cagta Madrid iyagu ka howleelay, islamarkaana lacago waaliya laga sameeyey 200 milyan. Waxaa la sheegay labadaasi boqol in loo diyaariyey xidiga Kylian Mbappe. Macnaha waxay tahay kooxda Madrid inay u baahan tahay xidigo, dood kama taagna, laacib qadax oo kale, laacib markaasi dhinaca midigta ka ciyaaraya oo kale, weeraryahan oo kooxda kubadda cagta Madrid si ba-an ay ugu baahan tahay. Dabcan boosas kala duwan ay kooxda u baahan tahay, islamarkaana in laga dhudhuujiyo u baahan tahay. 200 milyan oo marka xidigaha lagu iibiyey, in Mbappe meel loo dhigo oo aan markaasi kooxda xitaa hadday dhibaatooto aan markaa xidigo kale la keenin. Tusaale, hadda Varane baa ka baxay, Ramos baa ka baxay, bedeladooda kooxda looma keenin. Weerarka ilaa hadda bedel lama hayo oo Benzema keligii baa ku dhibtooda, odagu waad aragteen. Marka naadiga kubadda cagta Madrid waxay dooratay 200 in markaa meesha ay taallo, islamarkaana ay u dhaqaaqaan xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe oo 150 milyan iyagu markaa suuqa ay geliyaan. Xitaa xiliyaareedkan haddii kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG ay diido, macnaha waxay la sugi doonaa xiliyaareedka soo aadan, iyagoo markaa naadiga doonaya in dhaqaale kale suuqa ay gelin. Macnaha hadafkoodu wuxuu yahay, Florentino Perez mar walbuu ku celceliyaa inay doonayaan xidig superstar. Warar kale baa soo baxay shalay toole in ay soo qaadan karayaan maalmaha ka hara xiliyaareedkan Erling Haaland haddii ay ku fashilmaan ninka markaa Faransiiska. Haaland waad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba wiilka halkay kala istaageen, sida markaa Chelsea iyo weliba naadiyo kale isugu dayeen, isla markaana cadaadis u saareen, laakiin Chelsea si kasta waa looga diiday. Xitaa miiska wadahadalka in marka ay kala fariisto Dortmund iyadoo way diiday. Madrid sidee bay ugu qancin doontaa? Waa su-aal la isweydiinayo, islamarkaana muhiim waa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Marka la eego lacagahaasi, faa'iidadoodu waxay tahay marka Erling Haaland iyo weliba superstar in la keenayaan, laakiin negativekooda waxay tahay kooxda kubadda cagta Madrid weli in la dhuudhuujinay u baahan tahay, islamarkaana ay u doonayso xidig qadhexe oo in loo keeno markaa caawiya xidiga Modric iyo weliba Kroos. Sidoo kale kooxda inay hesho markaa xidig weerar oo caawiya Benzema, difaac kale oo markaa lagu buuxiyo booskii Varane, intuba muhiima u tahay. Laakiin Perez wuxuu go-aansanaya lacagaha in lala sugo ima Erling Haaland ima xidiga kale Kylian Mbappe. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool xiliyaareedka marka uu bilaabanayay, gaar ahaan geesta kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarkeeda xidiga la yiraahdo Maxamed Salah, The Athletic, Daily Mail, The Sunday Times iyo weliba kuwa kale waxay sheegayaan in wadahadallo tooso ay la bilowday kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana ay ku dooneyso ninkan. Dabcan tan iyo corona ka hor waxaa jira ololo ninkan heshiiskiisa loogu darayo, isla markaan lagu cusboonaysiinayo, laakiin wadahadaladaasi dib looma furin ilaa iyo toddobaadkan. Hadafkana waa wiilka in lagu sii hayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan waxaad ogeedeen hadda kahor isagu markaa Butrick inuu kala hadlay markaa qadarin la-aan markabtanimada wiilkan la isku qabsaday, booskiisa Arnold la siiyey isagoo jooga. Mar waxaa jirtay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi inuu ka dareemay naadiga aysan u abaalgudin, gaar ahaan wixii u qabtay marka la eego xidigan. Dhammaan waxyaabahaas waxay ahayn waxyaaba markaa maalmihii ugu dambeeyey miiska saarnaa, si weyna looga hadlayay, dood badanna dhalisay, naadiga kubadda cagta Liverpoolna looga hadlayay in wiilkan waxa uu mudnaa marna aysan siinin. Hadafku waxa uu ahaa hal arrin: wiilka mushaaraadkiisa in la labalaabo. Shanta xidig ama toddobada xidig ee ugu fiican dunida kubadda cagta ee weerarka ka ciyaara waad kusoo daraysaa hubaal, haddaadan boos ka sokeeyaba siininba. Xidigaha Liverpool markaad fiirisid, xidiga koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool hubaal waad siinaysaa marka la babar dhigo. Waad aragteen kastoo uu dadaalo Mane.
Laakiin haddana sida usoo muuqanayo Salax uma soo muuqdo. Salax waxaad moodaa inuu ka rabitaan badan yahay, inuu ka dadaal badan yahay, inuu iska goolal badan yahay, inuu isku dayaba ka badan yahay marka la eego. Waayo xitaa xilaareedkiisii xumaa goolasha uu dhaliyay 20 ka badnaa waad aragteen. Haddii uu 20-ka xilaareedka hor uusan dhalin, Liverpool laga yaabay meel wanaagsan inaysan tagin, gaar ahaan Mane iyo weliba Firmino waqti markaa murugale ku jiray. Markaa sidoo kale xilaareedkii ka horreeyay laba jeer buu kabta dahabka u tartamay, waad aragteen, waana uu ku guuleystay ninkaasi. Marna Aubameyang weliba kula tartamay, marna keligiis baa qaaday. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkan waa uu ka mudan yahay xidiga badan oo kooxda jooga. Rami Cabaas dhawaan wuxuu soo dhigay bartiisa inay daawadaan ayaan rajeynaya, macnaha isagoo ula jeedo markaasi goolka uu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta Norwich, isagoo markaas soo qoray habeenkii in fariin uu kula hadlayay kooxda kubadda cagta Liverpool, macnaha mushaaraadkii uu cadaadis uu ku saarayo Liverpool. Waxaa la tilmaamaya 250,000 ilaa iyo markaa lacaga sidaas inay siin doonto. Maxaa diidaya Liverpool 400 iyo lacaga sidaas inay siiso? Hadda Pogba kale shalaytoor waxaa la sheegay in nadiga kubadda cagta United 400,000 oo ganiga sterlinka diyaar ay u tahay wiilkan farta inay ka saarto, isla markaana toddobaadkii lagu sii hayo, walow la sheegayo lacago waali isagu inuu dalban doono ninkeena Mino Raiola, isla markaana ugu yaraan 20 milyan ama markaa 15 milyan isaga la siinayo abaalmarinaha, iyo weliba markaa qoyska Paul oo markaa abaalmarina iyaguna la siin doono. Marka waa muhiim wiilkan inay qancisaa. Dabcan shaqo fiican bay qabatay Liverpool. Ninkii Van Dijk ahaa way ku qancisay marka la eego, sidoo kale ninkii Alisson Becker ahaa, Fabinho waad aragteen. Sidoo kale nadigu hadda waxay doonaysaa xidiga kale heshiiska inay ugu darto. Waa wax fiican marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool intaasoo xidig ay ku guuleystay heshiiska inay ku darto, iyadoo loo geeya xidigahan in cajiib ay ka ahaayeen dunida kubadda cagta, islamarkaana ay ku guuleysatay Liverpool in xidigahan iyadu ay isu keento, weliba xitaa aan loo saadaalin meel dheer inay gaari karayaan, weliba iyagoo Yurub gelgeliyay ayaa akhirkii aragnay, weliba ku guuleystay koobabka marka macquulka Premier League 30 sano iyagu kadib keenay. Macnaha xilciyaareed unbelievable bay qaateen, ama laba xilciyaareed oo aada looga baqay kubaddoodu marka la eego ee Liverpool aan la jeclaysan, cid jeclaysta maysan jirin. Marka Salaax miyuusan mudnayn lacagaha uu isagu dalban in la siinayo? Jack Grealish waxaa lagu leeyahay hadda marka lacaga 300 sii dhaafaya toddobaadkii la siinaya oo kun baan ka hadlaya. Dabcan Harry Kane waad arkaysaan oo hadda lacagaha la siinayo haddii uu ku biro. Ninka waa aragteen Pogba hadda lacagaha hadda uu ka qaato Man United iyo weliba lacagaha la siin doono. Dabcan De Bruyne waad arkaysaan, maadaama superstar kooxda uu yahay, maxaa diidaya marka heshiiska inay siiso Liverpool lacagaha u qalman wiilkan ay siiso? Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Riqui Puig waxaa leeyahay aad buu u dhibaatoonaya. Xilaareedka hore waxaad ogeedeen wiilka kaydka buu isagu markaa ku dhamaysanayay. Dabcan malaha nafis wuxuu helay waqtigii Setién, laakiin tan iyo imaanshihii ninka Koeman wiilka waa uu dadaalay. Horta mustawo fiican kooxda waa siiyey, xitaa xilaareedkan diyaargarowga mustawihiisu ma xumayn. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilkeeda warbixina baa laga daabacayay. Shalaytol waxaan arkay Mundo Deportivo ka hadlaysa, daraad Marca baa ka hadashay. Macnaha wiilkan isagu ma doonayo in uu baxo baa layidhi, amaha kale uu ku baxo. Wuxuu doonayaa isagu inuu ismuujiyo, islamarkaana dagaalamo. Wiilka horta waa dadaalay marka la eego, go-aano badan oo cajiib u qaatay Koeman, laakiin geesta kale go-aanada uu qaatay waxaa kamid a waxyaabaha negative-ka, wiilkan fursad fiican inaan la siin. Macalinkana laguma xukumi karayo xidiga ciyaarsii kanaha ciyaarsiin ma dhihi karay, sababtoo ah afkaartiisa iyo weliba garoonka gudihiisa waxaa markaa laga dabaqayo isagaa xor u ah markaa. Laakiin Barcelona wiilkeeda waa muhiim markaa isagu in daqiiqado uu helo, islamarkaana uu ciyaaro. Wiilkan dadkao dhan waa wada ammaanayaan, islamarkaana cid mucaarad kuwa lama sheegin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona macalinkeeda wuxuu sii wadaa ninkan fursad siin la-aanta baa leeyahay. Isla markaana waxaad aragtay kulankii ugu dambeeyey Nico Gonzalez isagu markaa daqiiqada in la siinayo. Ilmihii daada yaraa ee Yusuf Demir waa aragtay, superstarka kooxda ayuuba noqonaya kooxda koowaado, markaasu barre ayuuba isku bedelayaa wiilku. Dabcan juhdi ayuu la yimid, waa sax. Koeman waxay ahayd ugu yaraan ninkan fursad inuu siiyo, isla markaana haddii uu ogaado fursad inuusan ka helin, waa muhiim markaas isagu kooxda inuu isaga tago. Waayo 16 jirkii ah Nico Gonzalez haddii uu kooxda ka helayo, isla markaana xulka qaranka wadanka Spain loo wacdo, isagoo kaga horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona, Pedri baa gadaashi yimid, markaasaa inta markaas looga waco xulka qaranka wadanka Spain uu wacdare ka sameeyey, wiilku superstar ka noqday. Adigu marka haddaadan ismuujin oo kooxdaada boos joogta aadan ka helin, ma helaysa. Pedri haddii uusan boos joogta ka helin Barcelona, miyaa xulka loo wici lahaa? Euro la ciyaarsiin lahaa? Lama ciyaarsiiyeen. Marka wiilkan waa inuu ogaadaa ninka Koemana hal il inuu wax ku arko, ishuu wax ku arkana aan loo noqonayn. Macnaha ilmahaas u arkay wiilka ishiisu ma qabataba, muxuu isugu dhibaateynaa kooxda? Waa waajib inuu baxo marka kooxduu doono isagu ama uu ku aado ama xitaa ay iibiso kooxda, waayo kooxda isagu waa muhiim. Weliba xataa shalay Mundo Deportivo warbixin ay qortay, isla markaana baby team, kooxda marka caruurta daayarada isla markaana wax badan sameyn kara ayuu ku jiray, oo Riqui Puig iyo weliba Nico Gonzalez iyo Gavi ayaa qadka dhexe la siiyey. Macnaha wiilka muhiimadiisu dadka iskuma khilaafsana, laakiin.
Afkaarta macalin Koeman miyuu dabaqi karaya ayaa mushkilad ka taagan tahay. Marka ninkan de muxuu isku cadibaya haddii ninkan uu isagu chance siinayn? Waa dagaalamayaa buu leeyahay. Xilciyaareedka hore waa dagaalamay, haddana ma helin chance. Waad arkaysaan, weli qorshihiisu kuma jiro. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi, "Nin iska bax oo amaha ku bax, ninka aniga qorshahii kuma jirtid." Waa ismuujinayaa buu yidhi. Haddana xilciyaareedkan wuxuu leeyahay waa ismuujinayaa, ma baxayo. Ma Koeman baa qaldan mise Riqui Puig baa qaldan? Adigu maxay kula tahay, daawada?